Waxaa ka gaabisay dowladda Hirshabelle. Haddan soo kicitaankan haddii uu dagaalka dhacay ee labada nin la dilay, labada nin ha la soo qabto si falki waxaa waaye fulinti lagu fuliyo Cadale, degmo Cadale.
Dagaalka marka hadda u dambeeyey, sababta keentay inuu dagaal dhaco maxay ahayd?
Dagaaladii 25-ka sano ee ka hor dhacay iyuu daba joogay.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, waxaynu waraysi la yeelanaynaa oo ku saabsan xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dagaalada markaasi ka dhacay ee maalmihii u dambeeyey ee degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle inta u dhexeysa. Nabadoon Saalax Xuseen oo ay dadku u garan ogyihiin Garaadka Soomaaliyeed. Garaad, markuu u horeyso kusoo dhawow TV-ga iyo raadiyaha Danan ee magaalada Muqdisho.
Aada iyo aadaad u mahadsantihiin TV-ga iyo raadiyo Danan iyo inta ka shaqeysaba. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin, waana isalaamantihiin.
Garaad, ugu horeyntii waxaad warbixin guud ah naga siisaa xaaladda guud ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Xaaladda guud ee gobolka Shabeellada Dhexe, dagaalada ka socda ee sokeeye ee dhibaatada badan geystee naf iyo maalle u dhexeeya degmada Cadale iyo degmada Raagaceelle, waa dagaalo soo socday muddo laga joogo 25 sano, 7 tuulana lagu gubay, dadka ku dhintayna nus milyan waa 500 oo qof oo meel loo adeegsaday amba qaran lagu difaacin amba waxbarasho maadiya iyo mid diiniya aan loo dirin amba ganacsato aan naqan lagu laayay oo si macno daraa loo laayay. Marka Allaha Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dagaaladaas uu Ilaahay joojiyo sida ugu dhaqsiyada badan leh aan ka baryaynaa Ilaahay.
Dagaaladaas maadaama muddo fog ay soo socdeen aada sheegtay, marar badanna hakad ay galayeen, dagaalkii u dambeeyey shalay dhacay oo ma dagaaladaasuu daba socday mase wax ka duwan u ahaa?
Dagaaladii 25-ka sano ee ka hor dhacay iyuu daba joogay, laakiin xilligii 25 ilaa hadda inta udhexeysa dagaalku ma dhacayni. Maruu dilaacayay waa la dimihayay, akhyaar iyo culamaa udiin iyo maamulka meesha markaas jooga ayaa biyo ku shushubayay oo dhexdooda dhex galay. Hadduu hakad galana haddana waa sii bilaaba, waa sii dilaacaya. Marka dagaaladii hore uu daba joogaa oo hadda wax ka dugan maaha.
Dagaalkii u dambeeyey ama dagaaladii shalay iyo maalintii ka horreysay dhaceen, maxaa khasaaro la ogyahay oo ka dhashay?
24 qofood oo geeriyootay oo labada dhinaca iyo 28 qofood oo dhaawac oo labada dhinac ahaa ku dhaawacantay. Hantima guurtaa oo adiga 2000 oo beer dhanna waa lagu gubay oo badarka uu dhex yaal, bawdkiyaa laga gubay oo xoolaha ka celihayay, guryo waa lagu gubay, tuulooyinna waa la gubay. Marka khasaarooyin badan oo geysto aan la soo koobi karin oo hadda qalin buug haddaad qaadato xataa aadan soo dhammaystiri karin. Marka wax badanoo aa ka dhaca meesha.
Dagaalka marka hadda u dambeeyey, sababta keentay inuu dagaal dhaco maxay ahayd?
Dagaalku marbay dagaalku dhacay, heshiisaa la dhex dhigay, guddoomiyaha gobolka iyo odayaasha dhaqanka Abgaal ayaa galay, waa la dhameeyey, xoogaha la isku yeeshay, wixii la isku yeeshana waa la kala qaatay. Adiga muddo adiga dhowr bil ka bacdi dii wixii la kala qaatoo la kala megtana, islaan ayaa xabad lug looga dhiftay, asay lugta ka go'da. Marka islaantaas xabadda lugta looga dhiftay dhib ka kacayo haddaan halkaanu daba joogaa.
Marka maadaama ay dowladdii markaati ka ahayd oo maamulkii gobolka aad sheegtay heshiisyo la gaaray, qofka dhib loo geystay heshiisyadii la gaaray fulintooda iyo dadkii u xil saaranaa aawa iyagu?
Mudane madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka, siyaasiyiinta amba heer qaran amba heer waxuu ahay state, ayagoo wada joogaan degmo Cadale ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu horeeya, waxaa la saxiixday ninkii nin dilo in la dilo, ninkii isbaaro dhigtana la dilo. Dhibaatada saasay marka lagu dabar jaray.
Haddan soo kicitaankan haddii uu dagaalka dhacee labada nin la dilay, labada nin ha la soo qabto si falkii waxaa waaye fulinti lagu fuliyo Cadale, degmo Cadale, si aan u daba joogno oo diinta waxaa waaye ku saabsan arrintaas madaxweynuhu goobjoog ka ahay, nimankii hala keeno si dagaalku uu dabar go'o, saasaa la yidhi. Wayna keeni waayeen qoladii waxa dishay, saasuu dagaalku bilowday.
Qolada markii hore heshiiska la gaarayay iyagu dad baa u gaaray sooma? Dadkii gaaray oo heshiiskii inay fuliyaan laga rabay aawa iyagu? Maxaa loo qaban waayey ama loo weydiin waayey in arrintaas ay ka soo baxaan?
Arrintaas waxaa ka gaabisay dowladda Hirshabelle, nabadoonnada saxiixay iyo siyaasiyiinta saxiixay iyo cid walbay qusaysa. Hadday wici lahaayeen ee ay dhihi lahaayeen warqadan waxa ku yaallo aan ku dhaqanno, saxiixi waxaa waaye aan ku wada heshiinana aan ku dhaqanno, dadka hala soo qabto, hadday dhihi lahaayeen oy diidi lahaayeen, markaas waa la xirxiri lahay, waana hawshuna waa fududaa lahayd. Marka mahaas waxaa ka gaabisay dowladda Hirshabeellea ka gaabisan leh.
Maadaama aad sheegtay dagaaladan muddo fog inay jireen oo sanado badan ilaa 25 sano, kii u dambeeyey heshiis la gaaray qolo ka mid a ay burisay, waxaa la isku hayo 25-kaas sano hal iyo laba iyo saddex, maxaa ka mid ah waxyaabaha sida gaarka la isku hayo oo dagaaladaas salka ay ku hayaan?
Dagaaladu horta waxay ugu badan dhul beereeda ugu badan waxa laysku haysto oo laga heshiin la'yahay. Anigaa iskale iyo anigaa iskale waayo waxa laysku haysto. Dhul beereedkaasuu dagaalku ka kacaa. Waxaa marka dhul beereedka iyadoo colaadiisi iyo aqabadiisii taagan tahay, haddana isbaara meesha soo gashay, isbaaradyaa la isku dilay, balaayadu mahaasay ka kacday, ilaa waagana waa socotaa, waa isbaarada iyo dhul beereedka.
Isbaarada dabcan sidaan ognahay dowlad ayaa markaasi ka jirta Hirshabeelle, dowladda federaalka joogta, wadada inta badanna amnigeeda saraakiisha dowladda federaalka mas-uul ka ah. Weli arrimaha isbaarooyinka sidooda may u taagan yihiin mise xalaa laga gaaray iyagu?
Isbaarooyinku waana yaaliin waana yaraadeen. Meeshan hadda laysku dilaayo isbaaradu waa laga qaaday, laakiin markii laysdila kabacdi oo laysku baaba'shay ayaa laga qaaday, maahe iyadoon laysdilin ka hor lagama qaadin. Hadda isbaara ma taalo, laakiin dhulkii laysku dilayaa meh ku yeela de dhul lama rari karo lamana qaadi karo mogta, xalna lagama gaarin oo laguma heshin, xal waara lagama gaarin. Marka dhulkaas laysku haysto tuulooyinka ku yiil xataa waa guban yihiin, ilaa waagedan lama dhisin.
Tuulooyinka dagaaladu inta badan soo laalaabta ka dhacaan tiradooda haddaad noo sheegto iyo meelaha labada degmo inta udhexeys, maadaama la tilmaamay degmo ahaan meelaha ay xigaan oo u badan yihiin iyo tirada tuulooyinka inta badan dagaalada kusoo laalaabtaan.
Dagaaladu intay ka socdaan waa degmo Cadale, Cadalay hoos tagaan, kulligood Cadalay hoos tagaan. Degmada dagaalku uu ka bilowday Koogaaraa la yidhaah, dagaalka 25 sano ka hor, haddana waa lagu rogaal celiyey. Adiga muddo 6 sano laga joogo ka horaa la baaba'ashaba, idi dhameedaa la baaba'ashay. Marka Dowladii dhameedaa la burburiyey, masaajidkii iyo Hormuud, berti Hormuud mahay ku dhisneed kale, isgaarsiinta iyo kayaal wax kale, ceelbiyoodka xataa waa la gubay, wax ka yaal ma jiraan.
Tuuladii dhanaa la burburiyay.
Marka Koogaar iyo Cadow Uul iyo Garas Weyne.
Marka waxa meesha gubaya waa qoladii Raage Ceelle mise qolada Cadale?
Dagaalku horta badanaa haddii si safaadsiil lagaa siiyo hal qolo iyo qolooyin wa halkaas qolo, qolo kastay la dirirtay, qolo kastay dagaal la gashay, iyadu dagaalka waa u taagan tahay. Marka hadda qoladay la diriraya Maxaa Muuse la yidhaha, Celiyay la dirirtay, Abubakar iyo Agoonyaray la dirirtay, intaasay la dirirtay. Tuulooyinka la gubana waa lix tuulo waa.
Oo marka qolada wax gubayso ma qolada oo intaan kooxaa sheegtay la dagaalayso miyaa laga gubay mise ayagaa gubeen tuulooyinka?
Dagaalku haddii uu dhaco, mihii laysku diriro, cidda ku turuf roonaato ayaa uun wax gubay mogta. Marka intaas qolo cidda la dirirtay, haddan heer hebel inaan ku iraa waa laga fiican yahay, laakiin waa iska garan kartaa, waa fahmi kartaa, laakiin halkaas qolo ayaa u badan inta waxa gubta.
Waa gartay. Dadka dad ehela walaalo ah nabadoonay leeyihiin, heshiisyaa marar badan la gaaray, kulamaa dhaceen. Dadkan maadaama hal qolo ay intaas dhibaato ah Aad markaa qolo walba ay la dagaalayso aad sheegtay ay dhibaatooyinkan dhacayaan, dadka ay la dagaalayaan walaalahooda ay yihiin, maxay yihiin waxa ay sida gaarka u tabanayaan? Oo ma la isku dayay in dadka kale walaalahooda wax ugu tanaasulaan? Ma arrimo siyaasadeeda meesha ku jiro, tabash siyaasadeed ay qabaan? Maxaa qaldan oo dadkan oo ilaa intan dhibaato oo ay u sameynayaan isleedahay?
Horta mudane, dadku waa dad walaala waana ahal. Haddii lees hor fadhiistana waa leesfahmaa. Cid Ingiriis ku hadlaya iyo cid Soomaali ku hadlaya maha ma joogto, waa dad isla dhashay. Dagaalka haddii laysaga yimaadee laysaga soo garaabana cid walbaba waa tanasuleysaa. Laakiin dagaalku saddex shay oo u socdaa. Saddexdaas shay haddii laba shay laga reebo halka kale wax ma tirayo. Dagaalka niman dan kale ee dagaalka horihaaye dagaal oogayaal ah iyo niman tansiilaadkii dagaalka lagu ridayo risaastii wixii bixinayo, labadaas iyo ninka qoraga sitoo dagaalaha horta dagaalku u dhexeeya, saddexdaas u dhexeeya. Ninka qoraga sitee waxa dilaya wax gubayo waa halka ugu daciifsano ugu tabar yar. Downa risaasaysan wax ridi ma kariyo, haddaan jaad loo qaadin wax ma ridi, wax ma dili kariyo, waa mooryaan. Haddaan waxuu ahay badar la siino, badar loo karin, wax ma dili kariyo. Nimanka badarkana bixihaya, risaastana bixihaya iyo nimanka abaabulka ahoo dadka isku dirayo, labadaas waaye caqabadaha ugu weyn oo haysato degmo Cadale. Marka in wax laga qabto saasay ku ficnaa lahayd.
Ayagu mala garanayaa xogtooda dowladda iyo mala wadaagteen oo dowladda dhexe dad la ogyahay ma yihiin dadkaas?
Dadka in la garto ee lasoo qabto nimanaa u magacaaban dalka iyo dadka nimanaa xukuma. Dowladdu boliisay leedahay, nabad sugiday leedahay, militariyay leedahay, isteeday leedahay, haddana maha ka jiro. Dadkaasaa laga rabaa inay soo qabtaan. Odayaal dhaqameed wuxuu leeyahay dad kala jooga, war kala jooga, Ilaahay ka cabsadha, wax ka badan ma dhihi karo. Marka dadka waa la garanayaa, waxaana garanaya dowladda iyo maamulka maha ka jira, waa garanaya waana soo qaban karaan.
Marka ma qolada aad tilmaantay saddex ka mid ah, mid ka mid ah ugu liita aad tiri, labada kale iyagu ma dad siyaasad shaqo kula, ma dad ganacsata, ma dad arrimo kala wata, maxay yihiin dadkaas?
Dhinaca siyaasadda iyo dhinaca qabiilkay horta waxay isugu daaban yihiin. Qabiilkii waxa adeejiha oon isleenahay waxay kicinayaan amba waxay abaabulayaan inay siyaasad tahaan u aragnaa. Siyaasaddina inay laga shaqeeyo dadkaas, dadka abaabula laga qabto, waxaa laga rabaa waxa waaye maamulka maha ka jiro iyo dowladda qaranka.
Raggaas maadaama siyaasiyiin ay leeyihiin ama dad dowladda dhexe ku matala, ha noqdaan saraakiil dowladeed ama mas'uuliyiin ama xildhibaano, iyagu dadaalo ay sameeyaan ma jirtaa oo laisdhihi karo maanta arrintaas si xal looga gaaro ay ugu istaageen?
Xildhibaanyada ku matela waxaa waaye beelaha maha isku dirira, amba senatar ha noqdaan amba xildhibaan ha noqday aqal hoose, hal maalin hal siyaasiyad tegey ee amba juhdi ku bixiyey amba hadal ku bixiyey amba nus dollar ku bixiyey ma jiro. Nin walbaba maalinkuu wax rabow qabiilka soo dhex fadhiisaha, waxa laysiiyuu leeyahay. Maalinta lees dilaa iyo maalinta leesku baaba'aana wax kama quseeyaan, waa wixiisa waa hayseeya, waxaa waaye waa iska sii jeediyaaba.
Kooda dadka hadda dad waa dhaliishay, mar haddii aysan xalkii iyo waanwaantii aysan ku jirin, si lamid ah sida ay kaga gaabsadeen oo waanwaantaas, miyay colaadii kaga gaabsadeen mise qeybay ku leeyihiin?
Haddii la kala qaado stateka amba iyo qaranka, haddii loo kala qaado qaranka, wasiir arrimo gudeeduu leeyahay, asaa qaabisha. Wasiir amniyuu leeyahay, asaa amniga qaabisha. Xildhibaano iyo sanatara uu leeyahay oo dadka matela, intaba wax laga haya ma jiraan. Stateka haddii aan kusoo galo, stateku waa dadaaliyo wax badan walxo uu xaliyey, haddana faraha kama laaban. Inkastoo mihii laga rabay uuna soo buuxin, booskii laga rabay uuna soo buuxino, waxaan waa ku aadi waaye, ha layga qabto mugga, ha layla arko, amba garab ha lay siiyo, waa ku aadaaye, amba anaa ku aaday iska fadhiisda, mihii laga rabay waa gaabsheenoo warna lagama haayo.
Ciidan ay mihii u direen oy geeyeyna lagama hayo, laakiin wax badanoy wax qabteen oy wax xaliyeenaa jira, laakiin toogan waxaa waaye waa gaabsheen.
Waxaad ka mid tahay nabadoono dhowr jeer halkaas tagay oo dhibaatadaas dhowr mar ku laalaabtay, marar badan heshiisyo la gaaray, khasaaro badan iyo wax badan la qiimeeyey. Dadaaladii ugu dambeeyey aada wadeen halkaas ku tagteen iyo qaabka wax u xaliseen ma noo sheekeyn kartaa?
Muddo 60 maalmood ahaan jirnay degmo Cadala joognay, beelihii yaan is aragnay, xabadda joojiyaan dhahnay, waa joojiyeen. Wada hadlaan dhahnay, waa wada hadleen. Wixii dhimanna annagay noo dhiibeen, waa dhammaystirnay. Maalintii aan meesha tagnay ilaa hadda intii u dhexaysa dadkii aan dhex galnay oo aan maslaxadda dhex geynay wax kama dhexin dhexdooda. Wixii dhimanoo hadda dhimanna annagay nagu mudaysan yihiin, inaan xalinna annagay naga sugayeen. Laakiin dhankan xaajadooda muxuu ahay waaga annagu way noo dhiman tahay.
Marka garta dhowr mar aa ku laabanaysiin, tan hadda socoto way ka duwan tahay.
Tan hadda socoto way ka duwantahoo tu kalay ahayd oo u dhexaysa muxuu ahay
Laakiin labada qabaa'il dagaalamaya mid ka mid ah ku jira markaas.
laba lahaa qabaa'il dagaalamaya oo qabiiladaas aan soo xalinay ka mid ahaa haddana tan ku jiro.
Waa garta.
Marka tan way dhiman tahay, taasna waa la soo dhameeyey, waxay dhimanna waa nagu rahman yihiin. Midaana iyadana kama fadhiisan doono, waan ka qaadan doonaa doorka nooga aadan. Laakiin meel xabadu ka socoto oy xabadu ka deeriyaamayso, nin odaya inya tagiyo wax kama qaban karin. Laakiin marka ciidan xoog la geeyo oo la kala dhex galo, waxa gara waa loo kala gar qaadi karaa.
Laakiin dadku waxay isweydiin karaan hal qabiil in dhowr oo qabaa'il ama jufooyinka ka mid ah oo reerka guud marka loo fiiriy ay isugu tagaan, taas lamarkeeda laftirkeeda qolo gooni ah in si gaar ah loo beegsanayo looma qaadan karo.
Loo beegsamaayo qoladu dadkay ka dhalatay. Wax hadda dhaliilahoo ay dadku uga duwan yihiinna ma jirto. Waxaan shaydaana ka adeego waayo, shaydaanna qabiilna ma rabiyo, mana rabiyo walaalnimona ma rabiyo. Wuxuu rabiyaa dantiisuu rabiyaa shaydaan. Haddaa aragto dantiisuu rabiyaa, amba ha kugu naargeeyo amba adduunyada wuxuu rabaa ha kugu jabsaday, asigu shaydaan sidiisa banaanba dantiisuu rabiyaa. Marka lama dhihi karo dhinaca loo beegsaa, lama dhihi karo dadkan waxay isku dilow hayaan oo halka qabiil loola diriraa waa dhul. Way is wada saaran yihiin, dad iswada saaranoo adiga soohin waa taqaanaa umaleeha, amba muxuu ahay tarantorio sida aad u taqaanba, waa dad kulligood ay wada soohin wada leeyihiin, ay wada degan yihiin, ay diris wada yihiin waay. Marka ciddaas si gooniyaha loo beegsaa lama dhihi karo.
Waayahay, dadaalo badana samayseen oo kan hadda socdo marka laga tago dadaaladii aada wadeen oo hadda xalkiis aad gaarteen oo ilaa hadda dhibaato aan ka dhicin, khasaare guud oo waxaad qiimeyseen iyo waxaa meesha ka dhacay, naf hadday ahaan lehed, haddii maal ahaan lehed, ma jiraan?
Meesha waxa ka dhacay horta haddii tuutal lagu sheego, horta adiga dadka ku dhintay 500 oo qof waa dhan yihiin waqtigii aan kuu sheegay ilaa hadda intuu dhexayso.
Si guud ah
Laakiin marba marow dhacayo wuxuu dagaal ilaa markaas inya bilowda ilaa hadda socda maaha. Haddii la xaliyo waa joogsaa, haddana waa sii bilaabayay, waa la xaliyaa, waa sii joogsaa, 2 sano 4 sano u joogsaa, waa bilaabanayay. Horta saasuu ku socda dagaalku. Dadka dhintaa 500 kama yar, tuulooyinka la gubana waa lix, hantida ku maqanna waa malaayiin. Marka hay'ad ka saacidana ma jirto oo samafala, ganacsata ka saacida ma jirto. Dadkaas waxuu waaye gargaar u gaarsiisay, dowlad waxaa waaye gargaar gaarsiisa ma jirto. Haddama intaasoo qof ku dhimato, intaasoo oo maalana ay ku maqan tahana waa u baahan tahay, waxay u baahan tahay waa iska garan kartaa. Marka nin dhibaatooyin badanaa ka dhaca, xataa abaar badan waa ka dhacday oo dadka xataa meel laysku dilaa moogta, oo nin walaalahoo muslima lagu dilaa oo dirisa carada ilaahayaa ku dhacay. Marka wax badan oo abaara xataa waa ka dhacday, ilaa waqtigan xataa abaar waa wax dalag hoy goosto waan ma jiraan, waan isdilayn.
Deegaanada dagaaladu ay ka socdaan, maadaama degmada Cadale ay hoos tagaan, maamulkooda door intee la eg in ay arrintaas wax ka qabtaan oo iyagoo laftirkooda ay ku leeyihiin?
Maamulku way dadaalaan inay wax qabtaana diyaaray u yihiinoo meesha adigu aada joogto inay amnigeedu kuu sugnaado Oo dadkaaga adigu aada xakunto si nabada ay ku joogaan, nin walbo madaxa waa jecli, laakiin ciidanka ay ayagu heestaan ee ay ku shaqayhayaan waxaa waaye maamulka degmada ka degmahaan iyo ciidanka maha joogo is heesto aan wax isu dhikan ma ahayn. 15,000.
Dadka dagaalamaya badan.
Haa, 15,000, 40 qofood ama 100 qofood ma maaray kartaa?
Oo maamul la shaqeyso.
Oo maamul la shaqeyso ma maaray kartaa? Marka wax isu dhikan ma awood xoog lahoo ciidanay rabtaa oo mid booliisiyo mid militariyo la isugu tago ay rabtaa. Maamulku wuxuu hagartaa ma jiraan. Ninkii nin dulmiya amba qoftii qof dulmiso inay soo qabtaan waa rabaan, laakiin qabama karaan, kama adeegi karaan, adeegii bulshada lama geyi karo.
Askartii dowladda laftirkooda eeda ah waxaa jiro in la dhaho labada dhinac ay u kala saftaan. Arrimahaas nabadoonadiina waxma ka ogtihiin?
Nabadoonada iyo maamulku dowla waa iska warqabaan. Nin dowlaya ee dadkiisa iyo qor usoo qaata dilaa ma jiro. Askarta ay heestaanna loomaba baahnaba. Wax loo baahan yaho hadda waxuu ahay garab laga filaaba ma garab laga sugaama. Nimanka maha ku dhurano waa guutayaalay dhaafeen, asay gaasyaal dhaafeen. Nin gaasa marka 20 nin iyo 10 nin oo nin heesto waxuu ahay waxa uga baahan yahay. Marka kuma jiraan, beriyay ka yihiin.
Kuma jiraana leedahay.
Kuma jiraan, beriyayna ka yihiin. Dadkiisa nin inuu dilo rabo uu xukumaana ma jiro.
Waa gartay. Deegaankaas waad ka soo jeedaa, odayaashii deegaankaasaad ka mid tahay. Marar badan dhibaatadaasay kusoo laalaabteen. Caqabadda ugu weyn oo dhibaatooyinkaas mar walba soo laalaabteen oo lagu baxo, heshiis laga gaaro, kadib haddana meeshoodii ay ku laabtaan oo loo xalin laaya, maxay tahay?
Dadku waa isla dhashay. Hadduu isla dhasho diris yahana, anaan laga heshiisiin, dib heshiisiin dhaba aan la dhexgeyn, ee wixii ay isku dileen ay hortoora ka muuqdaan, waraa waxna qurxiyo waxna xumeeyo. Marka haddii amba geber amba iyo geber kale ay dhahaan xaad warka ogtahay heer hebelaa tihiin, amba wiil iyo wiil xaad warka ogtihiin heer hebelaa tahay ay dhahaan, waxay waa caqabadaha ugu weyn waxaas dadka dib heshiisiin ma haystaan. Wixii ay soo mareen oo maskaxdoora ku jira lagama tirtirin. Marka dhibaatooyinka ugu badan waa dib heshiisiin la-aan, waa dadka waxaa waye adeeg bulsho ma haystaan, biyo ma haystaan ay cabaan, waxbarasho ma haystaan. Marka waxay ku mashquulaan haba yaraatee ma haystaan.
Marka markii xal la gaaroba dadkii iyo warxumo tashkiilka dib u soo kiciyaan.
Dib u soo kicinaya iyo dib heshiisiinta xakama saxa kama.
Iyaga laftirkooda dadka hadalladaas ama waxyaabaha noocaas sameeya, intaad odayaashiina aad dabagal ku sameysaan, sharciga inaad la hortagtaan maxaa diiday?
Sharciga horta inta dalka mas-uul uga ah madaxweynaha ugu weyn, amarowna baxsho ninkii nin dila hala dilo, nimankiina iyo wax dileena lasoo qaba waayo. Marka oday oo waxuu haysto ayna jirno afka kaliya ka hadlaa, warkiisaa cidu la warrami maya, asoo maqlahaaba laleey war xumaha warka aad hadda sheegayo inaad sharciga la aadiin xaadiida aad leedahay, asoo maqlahaaba laleey waxna kama dhihi karo. Marka
Marka dowladdii haddii madaxweynihii amarkaas u bixiyey, haddana wixii ay dhaceen, soo dowladda laftirkeeda mas-uuliyaddeeda way ka gaabasa lama dhihi karo?
Dowladdu meesha dowlad isteeday leedahay. Dowladda isteedkana in lagala tashado wax kastoo maha ka dhaca xaqay u leedahay. Anigu waa isku aadi waayey iyo imaadna ma dhihin. Dowladduna ina tagtay meeshaan waxba ka qaba weysa adigu iyo ana kaa wax ka qabayna ma dhihin. Marka Allah og meeshay wax u socdaan, laakiin hadda anagu dowladda stateka aan isleenahay ama xoogay kaalmihii laga rabo amayna soo buuxinaan isleenahay, ama midda qaranka taliya ciidanaa joogo, taliyaal ciidanaa joogo, madaxweynea joogo, wasiiraa joogo, ayaga naftirkooda waxaa waaye faraa ku gudan. Waxa ayaga naftirkooda ma haddii meesha laysku dilayo, dad uu isku dilayo inay tagaan waa laga rabo.
Saraakiisha meelahaas maamula ma isku daya inay dhex galaan iyagu dadka dagaalamaya?
Dagaalkan hadda iskuma dayin, laakiin kii hore waa dhexgeli jireen, waana tegi jireen, wixii tabartoora waa ka qaadi jireen.
Sababta oo aysan hadda u dhexgelin dagaalada?
Dagaaladan hadda iyo kuwii hore waa kala duwan yihiin. Kuwii hore amar lama siin, iga leexdha lama dhihin. Hadda ciidamada diriraayo haddana soo dhex geshiin, waxaad naga heshiinaad leedihiin oo af cadaali.
Waxay dagaalamaya saas
saas dhahaya. Marka Ninkaa ciidan badan haddaad isoo dhex gasho waxaad iga heshaad leedaha kulana laguma degdegi karo. Mugumaha waxay u baahan tahay awood ciidan oo militariya boliis ugu daran oo awooda oo ciidamada haystaan ka badan in la helo maahe, cid u babac dhigi karta ma jirto.
Doorka madaxtooyada Hirshabeelle iyagu laftirkeeda intuu gaarsiisan yahay uu madaxweynaha Hirshabeelle ugu horeeyo oo dhibaatadaas gobolka ka jirta ka mid tahay?
Annaga hadda ka dhaqan ahaan madaxweynaha dhowr maraan la kulanay, waa ka tiiraanyeysan yahay, laakiin dhaliisha aan ku dhaliilaynaa waxaa ah shibta u yaal, laakiin dagaalka waa ka xun yahay. Dad inay isdilaanna ma rabiyo. War ii kaalayooy ee wax ila qabdha, haddaad qaran tihiin iyo haddaad odayaal dhaqan tihiin aa laga la'yahay maaye. Isma dhehayno waa farahow ka laabto, isma dhehayno, laakiin waa adiga meeshaasaa dhibku ka jira.
Marka dadaal ku saabsan in dadku uu dhexgal ku sameeyo, odayaasha u yeero, dowladda u yeerto, ma sameyn madada?
Waa sameeyey oo faraha kama laaban saan kuu sheegaba. Haddaba guddoomiyihii gobolka iyo wasiiro oo Hirshabeelle ka tirsan degmo Cadalay joogaan, waxayna u aadeen dagaalkan inay dhex galaan, laakiin awooddi lagu dhex geli lahaayaan lahayn. Marka ina dhowr maran kugu soo noqday mahaas, waxaan rabaa inaad aad ka shaa.
Ugu dambeyntii, dhaqankii aad tihiin, ma shaqadaas dhowr maray soo laalaabatay, xalka u dambeeyey iyo baaqaaga muxuu yahay? Maxaad se u aragtaa xalka? Fariinta aad diraysan maxay tahay?
Xalka ugu dambeeya wuxuu yahay odayaasha dhaqanka ee ay qusayso dadkaas isdirira iyo dadkii muslim ahoo wax ka dhihi kara inay ku baxaan, bixitaankaasna ay dowladdu ay gadaal ka riixdo. Odayaashu haddaan dowladdu wadin isma wadi karaan, gaadiid ma haystaan, tansiilaadkii kale ku baxayeen ma haystaan. Qaraabada maha ku dirirta hadday u tagaanna nin col ku jiro dagaashan qof soo dhoweyma in dhexdooda la digaal rabaa. Marka dowladdu inay gadaal ka riixdo, odayaashuna baxaan, wasiirka arrimaha gudahana sida ugu dhaqsiyada badan la dib u heshiisiinta, wasiirka arrimaha gudaha ahna dib u heshiisiinta la yidhaahay, inuu asaguna doorka uu ku leeyahay uu ka qaato. Marka ugu dambeyn taasaan kusoo waxuu ahay dheelahay.
Inta waraysiga aan ku guda jirnay, waxaa laga yaabaa su-aalo badan in ay maskaxdaada soo qabteen oo is lahayd inaad dhaxdo way habboonaan lahayd haddii aad raacin lahayd hal iyo labo.
Mudanow, dadka haddii ay dagaal aadayaan si fudud horta dagaal ku dhaca, dumin iyo dhisidna duminaa dhib yar. Dalka iyo dadka meesha isku heestee diriraya duminta ha ka yaaliino, dagaalkana ha ka yaaliino, walaalaha ay dilayaan iyo waxa ay gubayaanna ha ka yaaliinaan leeyahay. Waxaan kaloon leeyahay ganacsatada hantida ay haystaan Ilaahaa siiyey waana kula xisaabtama mahay ku bixiyeen. Dadkaas isdilayo waxawaaye walaalaha inay ku baxshaanna ajri ka helayaan. Marka adduunye muraad waa adduunye aakhire, adduunye aakhiray ku helayaan, hantida ha ku bixiyaano. Dowladduna waxawaaye wixii karaankeera ha ka qaadato, hay-adaha samafalka ha tagaano. Waxyaabaha badan dadka isdilaa hadda ceel biyood ma haystaan, iskool ma haystaan, waxbarasho waxawaaye iskool ma haystaan, caafimaad ma haystaan, jidad ma haystaan. Ilaahan kugu dhaarshiye, walaxay haystaan ayagoon jirinoo johole ay joogaan haddana isbaabi'iyo waan. Marka cid walba wixii ay u qaban karto dadkaas colaadaha iyo abaaruhu ay daashadeen ha u qabataan leh.
Aada umahadsantahay nabadoone. Waraysigeenana halkaas ayaynu kusoo gabagabeyneyna. Dhegeystayaal, daawadayaal, waxaana markaasi waraysigan marti u ahaa oo aanu wax badan ka weydiineynay xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe nabadoon Saalax Xuseen oo garaadka Soomaaliyeed loo yaqaano, oo wax badanna markaasi xal u helidda iyo nabadda gobolkaasi dadaal badan ku bixiyey. Waraysi midkaan lamida intaan ku kulmi doono, saaxiibayaal, inagoo isku duwan sidaas iyo nabadgelyo.